La dile ayaa dhinta waa mahmaahay dadka Soomaalidu ku mahmaahaan, balse waxaad soo xasuusanaysaa taas dhab ahaan markaad aragto ilmo yar oo cidlo lagaga tegay, islamarkaana ay aydu kala goosteen. Waxaase naxdin lahayd in maanta magaalada Hargeysa xaafad ku taalla ilmo yar lagu dhex riday musqul inta wax lagu duuduubay. Ciidanka debdemiska ee caasimadda Hargeysa ayaa sheegay in abbaara 3:30 galabnimo maanta lagu soo wargeliyey gurmadka ilmo yar oo lagu riday musqul kuna taalla xaafadda Magaalo Cambar ee degmada Ibraahim Koodbuur, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay ciidanka debdemiska. Ciidanka debdemiska ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay howlgalkaasi ku guulaysteen, islamarkaana xubin ka mida ciidanku uu gudaha ugu dhaadhacay musqushii isagoo soo qaaday ilmihii yaraa, iyadoo ilmahaasi uu haatan caafimaad qabo, islamarkaana ay ku wareejiyeen cisbitaalka weyne magaalada Hargeysa. Howlgalkaasi oo ay ciidanka debdemisku ku tilmaameen inuu ahaa mid ku soo dhammaaday guul, ilmahaasina uu hadda yahay mid caafimaad qaba. Maalin wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aad nagala socon jirtay Facebooka weriye Axmed Seeko oo ahaa 670,000 oo qof dadka ku xidhan, haatan page-kan kale ayaa isaguna jira oo aad si toosa wararkayga ugala socon karto, isla markaana ah Seeko Media. Waxaan gaadhnay 10,000 muddo aad u gaaban. Waad ku mahadsan tahay si aad u soo raacday. La sii share garee saaxiibada oo la wadaag si aad u hesho warar xaqiiqo ah oo sugan, maadaama aad xaq u leedahay.